أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada noogu kulmiyey. Walaalayaalow, muuqaalada maalmahan Soomaalida tacajab aad u xoogan ayaa ka jiro. Bal muuqaalkan aan idiin sii deyn doono, walaalayaal, daawada. Waan yaabay. Yacni maanta oo dhan waxaa baraha bulshada laga hadlaayay gabar yar oo xalay soo qabsatay qolka Daahir Calisow, nin iyada markaas aabbihii soo korsaday ahna uu ku markhaati kacayay oo lasoo saaray. Waa la iisoo sheergareeyey muuqaalkii, waan daawaday. Maantaan arkay. Kolley aniga xaluu ahaa sidaan jeclahay, maantaan arkay. Kadib waxaan isdhahay hal seed waaye, gabadhan dadkii dhalay inay mumkin ay maqlaayeen, inay soo hadli doonaana laga yaabaa. Ha soo qaadanin Naciimaay, usug ilaa biri iyo biri dambe, goortii markaas hadalkeeda uu dhinac koro, yacni markaas un ka hadal. Hadda wax yar ka hor ayaa waxaa laigu soo sheergareeyay haddana muuqaalkan oo la ileeyahay Naciimo, gabadhii dadkeedii ayaa soo baxeen, aabaheedaa lahaayaa, hooyadeedaa lahaayaa, ayeeydeedaa lahaayaa, bal Naciimay daawo laigu dhahay. Markaan muuqaalkii daawaday, aabaheedaa marka hore hadlaayo. Gabadha waxay ku qanacsan tahay in DNA loo kala qaado. Runteed waaye, qof kastoo iska socdo aabahaya aa yiri ma raaci karto. Xalay qolka markii ay ka hadlaysay waxay tiri macnaha hooyada hooyo ma haysti, hooyo isoo korsataan haystaa, hooyaday ma ogi. Ninkii markaas iyada soo korsadayna wuxuu yidhi wax waan barnay, waan u dadaalnay, ilaa reer jaamacay ka baxday gabadha, xataa iyadoo yaroo ilmo yar ahaa guur ku degdegtay, haddana waa lasoo furay, ilmo yare iyadiyaa ilmo ah, ilmo kale haddana ay haysataa, wixii oo dhan way isku dhex rufaaqsanaayeen. Xalay wuxuu yidhi hooyadeed anaa qabi jiray, leena usoo baxay, markii ay baxaysay way baxday, way iiga tagtay. Ka tagiddi ma aheen marka qof ay ii dhiibato, cunug ay ii dhiibatay ma aheen. Cunugtan yaa dhalay markii aan dhahay, waxay ii soo qaadatay kitaabay ii tiri gabadhan waxaan kugu dhaaranaa macnaha cid dhashay inaanan u haynin oo aabba ah, anigana aan dan ka lahayn, zubaalada qashinkan ku ridaa, waayo leena ii soo baxay, leenkaygaasaan rabaa inaan ku baxo. Aniga Sacuudigaa la joogay marka hore, badankiin kolley waa ka daawatay baraha bulshada umaleyna, inta aan daawanin halka ayaa hadda ka daawan doonaa. Subxaana Allah wanacuudu billah. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaa uga baryaa gargaar deg deg inuu Ilaahay siiyo. Hooyadii marka zubaaladay ku rido yiri ninka macnaha markaas iyada qabi jiri, hooyada qabi jiri. Waan ka daba kacoo yiri, waan ka daba baxay. Gabadhii iyadoo qashinka ku ridaysa markaan arkay, qashinkiiaan kala soo baxay, waan dhadhaqday, waan nadiifsaday. Hooyadina sidii ku baxday, Soomaaliya tagtay, Itoobiya tagtay, Yurubay saas ku gashay, Ingiriiskay joogtaa. Xalay muuqaalkii qolka Daahir Calisow looga hadlayay saasay ahayd. Caawa haddana ma idinka hor dhacaayo, ayeydeedaa soo hadashay, macnaha abtigeed, aabbihii gabadha dhalay oo lalahaa macnaha gabadhan aabba ma laha. Gabadhii way waalantahay, way macnaha ku waalatay arrintii, confuse waa. Dad waxay dhahayiin annagaa ku dhalnay, inay dhaleen ma garanayso. Dad kaleent waxay dhahayiin hooyadaas zubaaladaa lagu ridi. Ayeydii waxay dhahaysaa wax qashin lagu ridi ma jirto. Kolley ciddii goobjoog eed meeshaas iyo Ilaahayaa kowga hore wax walba ka warqabo, laakiin intee dhaawac gabadhan maskaxdeeda ku dhacooyo waayo waxa ugu daran oo ugu xoogan. Gabadhi waxay ku doodaysaa hooyaday 2022-kii, ayeydaa hadlayso. Marka inaan war nii soo socdo aan niisii sharxo ma loo baahno, walaalayaal. Bal idinka daawada, aragtidiina iyo fikirkiina soo qoro. Ummadda Soomaaliyeed heerkaana la marooyaa, yacni ilmo iska koraaya aabba la'aan, hooyo la'aan, labadii waalidoo dhashayna ay dhinac adduunka ay ka saaran yihiin, hooyadii ay ilmo kale ay dhalaysoy Yurub iska joogto, gabadheediina meelaha ay ku balaanbalayso, aabbihii dhalay Soomaaliya dhinac kala joogaa, macnaha ay isgaranaynin. Wallahi tacajabkaanaa la gaaray, meel xunaa la marooyaa. Ilaahay ummaddaa u gargaaro. Subxaana Allah wanacuudu billah. 2002-dii ay ahayd uu dhahaa ninka macnaha gabadha aabbaan u ahay dhahaayo, goortii aan isguursanay dadkeeda way ku xanaaqeen, ani waa iyadaa iska guursadoo yiri. Okay, way kala tageen. Haddana iyadiyo cunugtii wadatay ay nin kaleenta haddana ay aroostay. Ninkii kale markay aroostay ayay haddana ninkan kale ay ka tagtay.
Ayeyda waxay dhehaysaa xataa markii gabadha ay aan Yurub isla tagnay oo Ingiriiska aan tagnay, dalaaqaheeda ninkaas lacagaa laga siiyey oo Nuur la dhahayo oo xalay ka hadlayay qolka Daahir Caliso. Waxbaa walaalayaal isku rufaaqano, aad madaxa iskula jiro. Ilaahayaan ka magangelaynaa wixii shar. Yacni ilmaha yaryar ee dhalinyarada ee soo koraaya dhaawacyadaanay ku koraayiin, ma laga yaabaa inay dad waddanka anfaca ay noqdaan? Su'aal, calaamad su'aal ay saaran tahay waa. Marka muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan. Waa arrin aad iskugu cakiran. Insha Allah waa in salaama walaalaha janaalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Bal ila daawada muuqaalkan. Subxaana Allah wanacuudu billah.
Taleefanka shalay buu Fahda wiilka oo waxaa soo siiyey oo maamada ee dhashaa shalay soo siiyey oo isku keenay, asigana wuu ka qaadi kara soomaan. Ani taleefankeyga hadduu u baahan yahay, mar hadduu ogaado inaan gabadhiis ahay aa dhalay, muusan weyn karin, waayo wiilashii oo hooyada dhashay ay isla hadlaan, isku xaafad inay yihiin oo Madiine ay isla degan yihiin aan maqlay. Fahad xaafadiis waa aqaanaa oo igu dhahay inuu wiilka oo Fahad oo maamada ee dhashay ay wada hadlaan ee sheekaystaan waa ogahay. Soo asagoo ka qaadi kara lambarkeyga, labadeeda lambar ayaa haayo, asaa haayo wiilkaas, asuu ka qaadi kara.
Waa ku dareemaa, xaqa u leedahay sidaa rabtid inaa u hadashid eedo. Runtaa ku sheegaa, dhegeyso.
Si fiican.
Qof labada dhinac ka gubtaa tahay, saa rabtid hataa khalad haddaa ku hadashid inaan kuu saxa ma ogi, qayle iyo murun ma kula keensanaay. Gabar yar baa tahay, dhibaatooyin bad baa la soo martay. Alxamdulilah, waxaaba kugu filanba hooyadaada ee qashinka ku dhigtay. Ninkaana wuxuu taagan yahay hooyadeed gabadha qashinka ma dhigin. May maqashaa walaalay?
Haa, waa ku maqlaa.
Saabari mud igal. May maqashaa? Horta ninkaa magaciisa Maxamed maa lagu magaca?
DNA ma diidin.
Maya, DNA ma ka hadlayo. Hal su-aala iga kaa dhiman.
Haye.
Waxaa tidhaahday gabadha hooyada qashin qub maysan dhigin.
Haa, ninkii aroosay uga tagtay aan ogahay aniga.
Maxaa caddayn kara?
Ninkii ay aroostay ee u dhiibatay aan ogahay aniga qashin qub.
Maya, maxaa adiga maya, fiiri, kala saar. Ninkay aroostay wuxuu dhahay qashin qubay gabadhan ku riday, waa ka soo saaray. Adiga maxaa caddayna haysaa? Ninkaa markhaatooyinuu haystaa, anigu markhaatooyinaa la hadla xalay, waana keena keeskan dibaa u keena.
Aniga markhaatina uma haayo, caddeynna uma haayo, laakiin waxaan aaminsanahay in gabadha asiga ee uga tagatay, ayada iyo asiga taas Rabbi kula xisaabtama, aa weydiin kartiin. Aniga qashinaa la dhigi ma dhihi karo, qashinna ma la dhigin ma dhihi karo, laakiin waxaan aaminsanahay in gabadha ninkaas looga tagay. Maxaa kale?
Okay, adiga aniga hadda marlabada kugu soo celina. Aniga ugu yaraan shan qof oo markhaati baan hayaa gabadhan qashinka in lagu riday oo lasoo waday oo guri la keenay oo dhar loo iibiyey oo la caawiyey oo eedadeed loo geeyey oo aabaheed gabadhaanay soo korsaday.
Haye.
Odayga Sheekh Nuur in la geeyey gabadhii oo rafaadsan oo adiga lagama sheekayn kara, gabadhii oo nolol iyo geeri u dhexayso, inay maamadii lasoo tacaashay, maamada khayr Allaha siiyo, soo korisay, wax walba usoo samaysay, dusha soo saaratay. Sheekh Nuur gabadhii gabadhiisa kamid ka dhigtay. Adiga marka su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Sheekh Nuur hadda hadduu ku maqlayo maxaa odhanaysaa?
Sheekh Nuur waxaan oranayaa wixii xaqiiqe oo Ilaahay la og yahay inuu noo sheego.
Wax kalaa odhanaysa ma jiraan?
Waayo aniga asiga Ilahay gabadha adiga ma dhalin.
Wax kalaa odhanaysa ma jiraan oo maskaxda hadda kusoo dhacaya leedahay?
Maya, So Ilaahay oo la og yahay oo aniga asdaraad igu dhahay, "Maxamed, gabadhan adiga ma dhalin," ila asaa xogta haayo, naagta asiga igaaga dambeeyey, inuu noo sheego.
Sug, sug, sug. Okay, halkaa ii istaag. Wax kale oo maskaxdaada kusoo dhacaysa ma jirta oo leedahay Sheekh Nuur waa u sheegi lahaa oo inta aan ka ahayn?
Maya. Wax kale dacwo iyo qajajac kale aan u haayo Sheekh Nuur ma jiraan.
Aniga dacwo kuma dhihin. Salaamu calaykum, anigu dacwo kuma dhihin. Dhegeyso walaalay.
War wax kale, war kale ii dambeeya ma jiro. Inuu siduu Ilaahay oo la og yahay, siduu Ilaahay oo la og yahay, gabadhaaniito inay naagtaasi haday u dhiibatay, inayna u sheegtay inaan aniga dhalin, hadday jiraan inuu noo caddeeyo, noo sheego.
Wax kale oo aad dhihi lahayd ninkaas aad ku dhihi lahayd ma jirto?
Maya.
Ha, okay, hadda i dhegeysa marka.
Haye.
Si fiican ii dhegeysa walaalay.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Nuur, haddaa adiga gabadha dhasho oo halkaa aad la taagan tahay gabadha anaa dhalay, Sheekh Nuur waa in aad ku tiraahdo jazaaka Allah khayr.
Waa u dhahay daraad marka ugu dambeysa isu soo wacay macal ayay habarta soo korisay xataa saaka waa isla hadalnay.
Goorma sug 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 halkaa iisa, goorma goorma ku soo wacay waxaa tidhahday waxaa igugu dambeysay?
Habar oo 2022-da, 2022-da markuu isoo wacayaan u sheegay, Ilaahay khayr ha kaa siiyaan dhahay, qof muslin ahaa qabatay aad korisay waa dhahay.
May, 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 aan isfahana.
Saaki waxaa isoo wacday hooyadeed. Haye.
Aan isfahana, hadalka waa ku dhegaysanaya, dhegayso hadalkan kala lahaano.
Haye, haye.
Saddex jeer, afar jeer aan kugu soo celiyey.
Haye.
Waxaa ku dhahay Sheekh Nuur, war kale oo kaaga dhiman maa jiro? Waxaa ay tidhaahdeen maya. Sheekh Nuur horta ajirkuu shaqaystay, adna kuma daba fadhiya, adna iima daba fadhiya, Daahir Cali Suuna uma daba fadhiya. Allahu subxaanahu watacaala ayaa abaalmarintaas siinaya.
Aka jazayna. Sax, sax.
Gabadhii adiga haddaa dhashay waa dhashay.
Sax.
Sheekh Nuur wuxuu kaa mudan yahay wanaag inaad tidhaahdid jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Ereyga waa mahadsan tahay uu kaa mudan yahay.
Sax.
Afar jeeraan kugu soo celi.
Abaal weyn oo igu leeyahay.
Sug hadda.
Abaal weyn oo igu leeyahay. Haye.
Afar jeer baa kugu soo celiya. Waxaa ku dhahay maxaad wax kale oo wax kaloo igaga harsan ma jirtaa tidhaahday. Waxaana igu tirahday Sheekh Nuur waa wada hadalnay, waxaan ku dhahay waa mahadsantay. Goorma Sheekh Shariif Sheekh Nuur aa ku tirahday waa mahadsan tahay?
Ilaahay jazaa khayr ha ku siiyaan dhahay, gabar islaam ha qabatay 2022-da bishii lixaad mise bishii shanaad markaan la hadlayay ugu dambeyso asiga isoo wacday aan dhahay. Ma fahanti?
Okay.
Ah.
Okay, waxa kale aan ku weydiinaya,
Ah.
gabadhan hooyadeed aad la hadasho goormaa kugu dambeysay?
Xilligaasito 2022-da ayaanta gabadha la helay ay ugu dambeysay.
Maxay ku tiri marka kow ay kusoo wacday? Maxay ku tiri?
Anigaa wacay, codaan u horta waa wacay, waa wacay, waa liiga qaban waayay. Codaan u duubay, Faadimo Cabdisalaam, waa Maxamed Aadan, isoo wac. Way isoo wacday maqribi cishi inta udhexaysa ahayd. Walaalay, waxaan dhahay waxbaa iga jaahil bixinaysaa, gabadhiiniyaa la helay, waa ogahaya tiri, aabbaa soo helay, saan waa saan waa, gabadhiina iga jaahil bixisaa rabaan dhahay. Waraa soo yeeray, warka soo yeeray wuxuu yahay in adiga ma dhalin lii dhahay esee wax u jiraan. Maxamed ninkeygaa soo galay ee tiri, anaa kusoo qabanaa.
Ninkaygaa soo galay.
Migarad ha, anaa kusoo qabanaayo, afaaraha ina ogaada ma rabi, anaa kusoo qabanayo, isug. Waa ka waayahan dhahay, waa kaa warsugaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Aadaa u mahadsan tahay. Marka micnaheeda waxay tahay gabadhan gabadha waxay usoo xiran la'dahay ninka ay dhalay ka qarinaysaa, sax walaalow?
Ah.
Saasaa u fahmay aniga, haddaan khaldanaana waa isixi kartaa.
Aniga anigaba Saas anigaba saasaan u fahmay, waayo gabadhaad dhashay block aad iska saaraysid oo hee qof aad uga soo tagtay intaas sana kaa moog oo block aad saaraysid, wax kale ay u dhudhuumanaysa inoo jira ma umalaynaya intaan ninkaas ka ahayn.
Inaadan aadaa u mahadsan tahay kowdha. Jazaaka Allah khayr. Haddii aan ku bahdo
Su'aal kale, aniga adiga su'aal maku weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa.
Horta idinka Yurubaa joogtiin.
Nacam.
Yurubna Xamar way ka duwan tahay.
Nacam.
Qofka shaksiga loo baahdo waa lasoo qaban karaa. Hadduu taleefanyada block saartay xataa waa la heli karaa, adress lambar uu leeyahay, adress guriga uu leeyahay, waa la heli karaa.
Nacam.
Maxaa Faaduma Cabdisalaam usoo qaban la'dihiin oo lifeka loo soo saari la'yahay? Xaqiiqada gacanteeda ay ku jirtaaye. Nuur waa soo qabatay, ani waa isoo qabatay, Cabiir waa soo qabatay.
Okay, su-aal fiican baa i weydiisay.
Maamadii waxaan dhan isku rafaaqday waa Faaduma Cabdisalaam.
Okay, su-aal fiicanaa i weydiisay, waana kaaga jawaabayaa.
Haye.
Meeshaan Yurub aa lahaa horta.
Sax.
Qof walba telefoonuu haystaa.
Sax.
Telefoonkayga aniga qofka block aan ka saari karaa, mana ka qaban karo.
Haye.
Gal dacweed haddaa samaysid a different way waad ku helaysaa.
Sax.
Haddii qofka uu damiir leeyahay, uu dadnimo ku jirtana iyo naxariis iyo islaamnimo, bartaasuu iskeenaya.
Sax. Sax. Sax.
Wuxuu leeyahay aniga gabadhaas waa dhalay, qashin qubkana anaa ku riday, aabaheedna anaa ka waxaystay.
Sax.
Hadduu qofka damiir uusan lahayn oo dadnimo uusan ku jirin oo saa adiga sheegtay oo aad tirahday, waxay igu tirahday ninkayga arrintaa ma rabo inuu ogaado oo balaayo iyo wax kala qarinaana.
Waa la ogaanaa laba jeer hadda social media taalaa.
Waa la ogaanayaa. Okay, su-aasha Okay, aan ku dhameeya, iisug.
Wax qarsana hadda.
Waa qof wax qarinayo, maba la helayo raadkiisa.
Haye.
Haddii loo baahdana oo dadkii ila naagtan tol bay ka dhalatay.
Sax.
Silcis Gargaarta dad waxaa waaye culumo ah oo wanaagsan oo fiican, dad badanaan ka aqaanaa. Dadaan xag Ilaahay walaalo ka noqonaa joogo Silcis Gargaarte ah. Soomaali oo dhan baa isla dhalatay, meel la kala jira ma jirto. Haddii reerkii inta loo diro oo loo tago oo la dhaha wuu halow, xaa khaldan?
Aa ku maqlaa.
Aa la dhaho, waa la keenaa.
Sax.
Reerkii aana ku maqan hadda, runtaan kuu sheegaa.
Maasha Allah.
Reerkii ayaa ku maqan, waa lagugu maqan yahay. Intaasa aniga kuu sheegaa.
Maasha Allah, oo ka dadaashina fiicantiin.
Aadaa u mahadsan tahay. Meherkeeda markuu dhacaayo, adii iida yaa kugu meheriyaa tirahda? Wadaad kugu meheriya baa jira?
Wadaad sheikh waxaa igu meheriyey deganaayay Xayraabi dhexdeeda, ma xasuusta magaciisa, wiil Axmed loo ahaayo oo Mursada ah ila socday, wiil kale markhaatiga ahaa shiikha agtiisa uu joogay.
Sheekhi gabadha kugu meheri magaceeda ma taqaan? Magaciisa ma taqaanid?
Ma xasuusto, ma xasuusto walaal, ma xasuustaas. 2002gii waaye. Qarac badan aan kasoo maray xalahaas kadib Xamaraan ku noolaayo, qajajacdaasaan soo maray, wallahi ma xasuusto.
Okay, ma gabadha kugu horreysay oo aroos sidee aa ahayd?
Haa.
Guur kale kuma soo marin?
Nikaax igu horay.
Sheekh yaa kuu geey marka? Sheekh yaa kuu geey?
Sheikha Axmedka yarkaasaa iigey, yarka Axmed lahaa iigey.
Axmedka yuu ahaa? Murusadaa tidhaahday?
Axmed Mursado ahaa asne. Marka ilaa cunugta laga dhalaya xataa waa u joogay Sacuudiga. Cunugta marka la kadib aa yarkaas lasoo qabtay, aa lasoo tarxiil.
Intee la keenay Axmedka Mursadaha ah?
Waa Xamara loo soo diray, waa lasoo tarxiil.
Yaa kaloo kula jiray?
Bas yarkaasiita aniga aan saaxiib ahayn oo ila jiri. Wiilka kale meesha uu jooga shiikha agtiisa uu joogo markhaatigahay. 50 riyaalaa laga qaatay ilaa 20 riyaal oo waxa ah 70 riyaalan ku nikaaxsaday.
Okay, gabadha markaa guursatay kadib maxaa lagu dhahaa? Isha reerkeeda ma la xiriirtay?
Reerkeeda taleefon waaba ku xanaaqin ba ayada xilligaasayto. Taleefon aan ugu jira ayada guriga iskaabulka ay ku ahayd ee dadka la degneyd, aan qolka dhex degnay. Hooyadii kor saarneed ama hoosaan degnaa.
Okay, waxaa ii sheegtay gabadh in lagaa qarinayay oo faamiligeeda kaa qarinaya xitaa.
Oo haa, ayada maho haa.
Iyada faamiligeeda.
Adiga gabar aad eedo u tahay lambarkeeda Yurub ha jirta mise adduunyada dabadeeda ha jirta, ma wayni?
May.
Waa maya. Sangaaba Xuseen aan wacay lambarka soo salaan li raadiyaan dhahay, ma haynaa li dhahay. Idil Sheekh Saalax waxay degan tahay Baar Ubax. Habriirtay aan ugu diray, habriirtay afkeeda iga soo dhahay, Maxamed oo lambarkaas waa la qarqarshanaya.
Ceelbuuray soo dhawaa.
Gabadhaada noo sheeg. Halo.
Okay, waxaa ku weydiiyey, adigu shaqaaliyaa ka tahay?
Aniga loo bagaan ah.
Loo bagahaanana?
Gacal ma hadale.
Gacal ma hadala yaa kasii tahay?
Cabdi Gacal.
Cabdi Gacal, aadaa u mahadsan tahay. Haddaan su-aal kuu qabo kusoo wici karaa maaha?
Waa isoo wici kartaa, laakiin badanaa was qadka ma fadhiyo. Gabadha hadda isoo wacda leh, ha isoo wacdo, waa soo galayaa.
Mahadsanid, Ilaahay ha ku sharfo saa ii sharaftay, su-aalada saa iiga jawaabtay saa.
Masha Allah.
Thank you very much, jazaak Allah khayr.
Waanu kusoo waca arina ay kaa xiran ada naftirka, hadduu Ilaah yiraahdo gooniyan kusoo wacanaya insha Allah.
Haye, insha Allah, mahadsanid.
Ilaahay. Ay.
Haa, waa idin salaamay, aad baan idin salaamay. Ceelbuur kuwintayda timaaday. Weli salaada meel ba iska qabalaada, laakiin waxa lagu kala baxaa waa DNA. Teeda kale, hal waxaan idin sheegaa, anigu hanaa lay dhahaa, waxba leema yeeriya. Meesha anaa soo galay barnaamijka anigaa wata, dhagayso, haddee ku dhibaysa iska baxa. Aniga saan wax u qabanaya adiga uma qabanaysid. Zakiyaa lahaa Xasan waa ku salaamay. Zakiyaa lahaa dawey ad wax u maamulinaysid, an wax uma maamulanayo. Zakiyaa lahaa, Zaki soo qor.
Rikaar.
Abaaye, ma taqaanaa wax yar iisu muud ii gal.
Gabadhii Saabrinay soo laaba. Saabrin haddaa aragtaan soo saara. Saabrin waa tasi, Saabrin soo saara. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Digsi baa wax yar ii sug, Saabrin Mudug. Abaaye, digsi baa igu kor noqonaysay adoo raalli ah.
Haa.
Digsigaaga intaa muud gelisid waxay ma kula hadli karaa?
Haa.
Sababta waxaa igugu soo kortay information maa ii haysaa, qaaliyey?
Haa.
Ii waran, yaa taqaanaa? Ma ninkaa taqaanaa, ma naagtaa taqaanaa?
Labadaba.
Intee ku aragtay?
Aniga soo ma?
Haa.
Raaligaa horta waa hergebsanaya xoogo.
Allah ku caafiyo.
Haa, aniga Faadimo Cabdisalaam anaa dhalay.
Ma hooyadii Faadumo maa tahay, maamada la raadinaya?
Haa.
Maxaa caddayn karo?
Aniga hay ani ma kaa soo qabsanaya aniga.
May qof walba ii soo kori karo oo dhihi karo.
Hadda kor wax ku yir maad aragtay qofka oo qofka dhalana ku dhahayo macnaha anaa dhalay?
Marka saan kugu aaminaa? Fiiri, khalad ha ii fahmin walaashayaa. Khalad ha ii fahmin.
Sax.
Adduunyo waalataa la joogaa. Qof walba intuu qof soo qoda anaa dhalay, anaa kan sameeyey, boqolaal baan aragnay.
Had ilaa shal wax ku yir ma aragtay? Shalay waa ku jirtay. Ilaa shalay wax ku yir ma aragtay?
Aniga hal waxaan kugu aamini karaa.
Haye.
Kameerada inaa furatid oo noo dhaaratid, si kaleba kugu aamini karo.
Maya, hay amina weligaa kaamirada ma furinaya. Aniga haddaa kaamirada furinaya Daahir Cali soo ogtiisaan tegi lahay. Ma fahanti? Arrintan waa la socdaa shalay inaa qadka ku jirtay ilaa maanta Daahir Cali soo xalay kulli waan ogahay. Qad ma furinaayo, hadalkay igaga koobay hadduu ku anfacayo waay, hadduu ku anfacaynin macsalaam.
Iisug marka Soomaalida dadkan ku daawanaya 3300 waxay samey dhahaan aan sameynaa.
Okay.
Muud ii gal. Dadkaan aniga ii taliye. Aamini karo ma warays, wallaahi ma aamini karo because qof Ha, eedo.
Eedo. Ha dhaarata leedheh. Dhaarta wax Ilaahay wax agtiisa ka weyn oo lagu dhaarto ma jirto. Dhaara dheh. Qof weyn waaye.
Okay, muudka ka soo bax.
Halo.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Ii dhaaro adoo kameerada furan, dhaaro.
Maxaan ku dhaartaa?
Waxaa dhahaysaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkan aan sheegaa waa sax, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, 3500 oo idaawanaysana markhaati bay ka yihiin, kalamad been inaan sheegayna, gabadha la raadinaya anigaa dhalay.
Ah, maya, run waaye, gabadha anaa dhalay.
Maya, run maaha, intaa ku dhaaro.
Haa, maxaan dhahaa marka? Maxaan ku dhaarnaa? Wallaahi bilaahi sooma?
Anigaa iga daba dhahaysaa.
Kow.
Magacaaga ii sheeg.
Madiine Xasan.
Anigoo Madiine Xasan ah.
Okay, anigoo Madiine Xasan ah.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Ilaahay hortiisa anigoo taaganay ummadda Soomaaliya 3700 oo idaawanaysa.
Ilaahay dartiisa inta i daawanayso.
Ilaahay hortiisa iyo ummadda
Ilaahay hortiisa, Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliya i daawanayso.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaan ku dhaaranayaa.
In aan sheegi doono.
In aan sheegi doono.
In aan ahay gabadha la raadinaya hooyadeed.
Haa, in ahay gabadha oo la raadinayo hooyadeed.
Oo iga wallaahi ah.
Oo wallaahi.
Oo iga wallaahi ah.
Oo iga wallaahi ah.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi ah.
Oo tallaahi ah.
Oo tallaahi ah.
Haddaan been sheegayana.
Haddaan been sheegaya.
Allaha igu soo celiyo ummadda beentaan u sheegay aniga.
Ah, Ilaahay macnaha waxaan been
No, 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 waa wadanaysaa. No, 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 intaas waa ku daraysaa. Allaha igu soo celiyo haddaa waxaan been sheega ummaddan annaga afar faataxaa marnaa meeshaan. Ummaddan haddaan been sheegay Allaha igu soo celiyo beentaan sheegaya.
Maya, been maba sheegayba inta been haddaan sheegay Allah igu soo celiyo.
Intaa dheh, intaa dheh.
Maya, inta been haddaan sheegayo waxaan been ka sheegay Allah igu soo celiyo.
No, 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 asfahana walaashay. Inta haddaan been sheegaya Allah igu soo celiyo, annagana aamiinaa kuu dhahaynaa.
Inta haddaan been sheegay Allah igu soo celiyo.
No, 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 haddaan hadallada warka aan sheegaya, haddaan warka aan sheegi doono hadduu been yahay, Allah aniga igu soo celiyo oo si deg deg Allah igugu soo celiyo.
Warka aan sheegay hadduu been yahay, anna Allah igu soo celiyo.
Oo si deg deg Allah igugu soo celiyo.
War Allah igu soo celiyo si degdeg
No, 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 no. Waa
Halow, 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 hana.
Ha.
Hooyadii waa maamo weyn, ma fahanti? Warka iskuulka ama macalimiinta camal jooji, ma fahanti?
No, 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 hooyada hadday ana ii soo korto qolkayga jooga inaad way dhaaranaysaa.
Wax runta kula sheegtay.
No, no, ma ku aaminaayo, ma ku aamini karo because qof walba meesha soo kori doona.
What do you mean? What do you mean ku aaminaya adiga?
Waxaa kugu aamina, waxaa kugu aamina, ii sheeg.
Maya, ama dan hadalkayga dan kugu jira adiga.
Maxaa iyada?
Hadalkayga dan ama kugu jira adiga, ana qof weyn ahay.
Iisu.
Saan dheh, saan dheh, saan dheh, saan dheh, waa ku daba dhahaye weli, sidaan dheh, sidaan dheh. No, aniga gabadha anaa dhalay. Haddaad ii aaminaysid arrintiin waa bixi weyseen, waa furdaami weyseen, marba dhinac u raacayseen, ana saasaa usoo galay walaa kaamaraa.
Hadal marka, hadal sooma waa ku dhegaysanaa, hadal.
Aniga waxaan kuu soo galay sheekada dhan aad u kala saartaad la'dahay. Intaas yar inaan kuu sheegaan rabaan.
Haye.
Haddee dan kugu jirto waa kuu sheega. Hoy, fiira.
Aniga dan iguma jirto gabadha masaakiinta Soomaalida.
Fiir hoy, fiir, ayay gubin beegarka, fiir, dhagayso.
Haye, inoo sheeg.
Aniga Faana Cabsana anaa dhalan ku dhahay, beegarkiyo gubinaya. Marka aniga Faana Cabsana anaa dhalay, waa Maxamed Deeqna waa warsan kartaa, hooyadeeda ahay. Sangaawada uu sheegayn waa eedidiis, eedadeed waaye, aabaheed ayaa isku hooy yihiin makasti. Maalintay dhalaysay hooyadiis iyo Sangaabo iyo asiga gabadha la joogeen. Waa Maxamed Deeq hadalkiisa waa sax, wuxuu sheegay dhan sax waay, ma fahamte?
Maxamed Deeq yarka hadda hadlaya sheekhaalka ah.
Yarka hadlaay sheeqaalka oo gabadha dhalay.
Thank you, haye, ku soco.
Marka waxaan kuu sheegaa gabadha Nuur shalay hadalkiisa waa dhegaysanaya, gumaama lagu riday iyo baraq oo dhahay nin weyn 80 jir waaye, horta dembiga ha iska dhaafo. Qof nool qof gumaama ku ridayo ma jirto, sax walaala?
Kow.
Gabadha ninkan, gabadhan, wiilkan wiil yar waay, wiil yar waay wiilkan. Markuu guursaday oo gabadhaas u dhashay kadib ayay kala tageen. Waa inkay kala tageen kadib, iyadoo gabdha la degan aan ninkan meesha isku arkeen, waa guursaday. Gabadheena sabaraa jiraan, asataa wuu hayaa sabara. Waxaa jiraan gabadha markay oo ay kala tagaan Maxamed Deeq sanad iyo bar iyo meelahaasay jirtay, saan qiyaasay ani. Sanad gabar waxay ahayd oo aabaheed saan u ag taagan oo macnaha 8 bilood ay jirtay, wax ka jira malaha.
Meeqaa sana jirta gabadha marka hooyada ninka?
Gabadha aniga waxaan ku qiyaasay gabadha aabaheed iyadoo la taagan, iyadoo sidaan ogtiisa taagan, sanad iyo bar amba sanad, haddaan dambi iska dhaafo markasta 8 bilood wax la yiraah ma jiraan. Ninkaan dhahay gumaamay kurtid, gumaamana ma jirto. Eedadeeda xaadar ahay Maxamed Deeq hooyadiisa aad deganeed Shaaric Bilaadin aad deganeed, Muuminaa la yiraah hooyadiis.
Haye.
Marka eedadee waxaa gabadha markay soo baxaysa, marka gabadha markii oo ninkaan oo guursaday kadib aabaheedaa leen helay, Yuruboo soo galay 2005-tii. Wuxuu dhahay, "Faadumiya ahaa aabo, inaan kusoo wadaan jeclahay, see u aragta aabo ninaa guursaday?" Okay, nimaa guursata haa waaya. Wuxuu yiri, "Ninkaada ii dhiib." Nuuraa la dhahaa, Nuurkii loo dhiib. Wuxuu dhahay, "Nuur miya ahaa, gabadhaan anaa dhalay, leenkana ay ku jirtaa, raalli ma tahay inaan soo wado?"
Haye.
Waayahu yiri, waxaan waxba ma diidaayo.
Haye.
Aad ii dhegaysayaa, ana qof weena ahay.
Anaa ku dhegaysanaya.
Ana qof weena ahay, kalaam bee inaan sheega ma jecla.
Haye.
Marka Nuurkii gabadha sidoo kusoo diray, aniga waxaa isku ogeyn marka gabadhii inay soo baxdo, iyadii cunugteeda isoo raacaan, Soomaali la keena. Eedadeeda Idil Sheekh Saalax iyo Maxamed Deeq habar yartiisa nafta u dhexay. Si fiican ii dhegaysiyaa. Idil Sheekh Saalax, Idil Sheekh Saalax, Faadax Cabdisalaam eedadeed iyo Maxamed Deeq habar yartiisa nafta u dhexay, saaxib lilaahi waa.
Haye.
Idilaa marka gabadha aa loo rabay in loo keeno, Idil raalli ka aheeday oo Sangaabaa joogta, eedadood Balcadaa degan, reer Balcad waaye, Balcaday degantahay, Sangaaba Xuseenaa la dhahaa. Idilna waxay degan tahay. Marka gabadha waa la sugaayaba, istaambiya loo ahaay makasti.
Haye, maasha Allah, haye.
Gabadhii ninkan gabadha waa kasoo sabtay, ninkan gabadha waa ka reebtay. Wuxuu yiri, "Tarxiil haddaa galays, tarxiilku waa dhib badan yahay, Faadumaay, gabadha tikidaa usoo goynaa, sidaa usoo dhiibaa."
Haye.
Run waa, tarxiilku waa dhib badan yahay.
Haye.
Waxa uu ku leeyahay marnaciyow 3 bilooda ku jira, dadaa sano ku jiro, injira meesha leedahay. Waa adig gabadhi wuu reebtay. Wuxuu yiri, "Gabadhi anaa soo diraayo, adiga agaada gal."
Haye.
Si fiican ma ii fahmaysiin kulligiin baa Okay, gabadhi Faaduma maalintii Ilaaha naga sarreeya ee Soomaali oo ay kasoo degtay Toonfiiqaan deganeyna kaligeed.
Waxaan ku fahmayna maama, haye.
Markay eedda kasoo gashay, taleefon ma jirin.
Oo hadda saan isku hadlay.
Haye.
Faaduma ebarkeeda iyadoo kalgeeda irda nooga soo gashay. Gadaasheedaan fiirin, aa gabadhi gabadhaa kasoo tegi waay igu soo tagtay. Waxay tiri gabadhi gadaalaa laga soo dhiibaa.
Haye.
Nuur, Ilaahay doo ka cabsaayo, Ilaahay ha ka cabsado. Marka gabadhi sidii ay ku timiday, aniga waa soo baxnay 2005-ta, Xamar ka soo baxnay, waxaa imaanay Etoobiya. Sidii marka aniga oo 9 bilood kadib waxaan soo galnay Ingiriiskaan soo galnay.
Maasha Allah, haye.
Dad badan oo yaqaana ay fiirsanay maanta. An weligay meel kama hadla, maanta adaa ku xushmaynooya weligey.
Anna inta yaran buuqa ku guriya, raalli noqo maamo.
Maya, maya, gabadheeda taa ma ogolanay. Ha, gabadheeda taa ma ogol.
Gadaalaa kaa raaligelina wad sheekaa ii wadaa.
Aadaan kuu sharfayaa oo aniga weligay walaa kalaan laba kalaan isuma daba dhigin.
Haye, mahadsanid, haye.
Marka gabadhi sidii ayaa ay macnaha oo aniga Etoobiya imaanay, Etoobiya sidan kusoo baxnay, Ilaaha noo soo fuday intaa imaanay. Gabadha marka waa fahmi kartaa, Yurub yaraana lagu keenay. Faadumo yaraana lagu keenay, yaraana lagu keenay.
Haye haye.
Mudda maxaa la yiri, inta ka tag, haddee waxay noqonaysaa la yirahdaa inta wadankan ka tagtid wadan kale aad tagtid oo ninkaada iyo gabadha u dacwootid, sheekada saasay noqonaysaa la yiri.
Haye.
Markaasaa adi ninkii iyo iyada waa wada hadleen, siday ku wada hadleen ma sheegi kara. Adig gabadhii ninkii inaa lacag la siiyo oo gabadha oo fur ah laga codsaday.
Haye.
Waxaana ka codsan oo arrinta taa galay abtigeed oo Denmarka deganaay oo ah nin oo si ahaa Nuur Jilbo maa la dhahaa, ma aqaan waay Nuurka. Nin in adeerkiis oo Denmarka degan iyo sheekh Denmarka degan arrintii ogaayeen, loo bandhigay. Shiiqaas iyo ninkaas oo Nuurka isxigaan ayaa arrinta galeen. Lacagaa loo diray Faadumo, lacagaa madaxeed loo furtay. Aad iyo dhegeyso.
Haye.
Lacagoo dalbaday sidii ninkaas sheeqa ahaay gabadha ka fura Denmarka deganaay, nin in adeerkiis aana arrinta waday oo arrinta dhan wax ka ogaay.
Kow.
Gabadhi madaxeed saasaa loo furi Faadumo.
Haye.
Kadib waxaa laga codsaday Nuur miya ahaa, haddii ninkii dhahaa yaa in adeerkiis ah waa ogyahay, as waa ogyahay yaa macnaha ninkii oo la hadlay waxaa la yiri, haya, gabadhi madaxeed ma siihaa lacagta ninka oo qaato? Okay, gabadhi aa noo dhimanaa la yiri marka.
Haye.
Gabadhi walaalo wareeji, gabadha Soomaali u dir, tikitka lagu soo diraa, lacagaa lagu soo diraa, ogo gabadha dir, eedadeedaa u baahan, eedadeedaa sugaysa, gabadha dir.
Haye.
Gabadhii waayhow yiri.
Haye.
Lacagta gabadhan madax furush waay, lacagta waxaa loogu dhiibay ninkaas Denmarka joogo.
Nacam.
Gabadhii lacagtii ninkii ahaay ana gacanteen way ka baxday, yaa si fiican ii dhegeyso.
Si fiicanaa kuula socda, haye.
Lacagtii marka ninkaa loo dhiibay, waxaa la yiri ninkii iyo ninkaa wada hadleen, ilma adeer yihiin, waxaa leeyahay gabadhi dhiib, waayah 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 yiri. Maalintii kale wuxuu yiri gabadhi beryaan dhiibaa.
Ninkaa dhahay?
Haa, Nuurkaa dhahay, Nuurkaa dhahay beraan gabarta dhiibaa waaya. Markaasaa sidii adiga oo inuu dhiiba la rabay, aniga waxaa nala soo wacay, habeenkaa wacni.
Haye.
Gabadha maanta ma tagtaa la yiri, gabarta waa la sugaya, eedadaa sugayso, waa loo taagnay.
Haye.
Waaye gabadhii haddii ninka habeenka la wacay, waxaa la yiri war heed aawa gabadhi waaye, maanta waa dhiibaa, masku ogeyno waay ee maanta diyaar qaraxday Xamar agteeda, diyaar ku qaraxday hawada Soomaaliya, Xamar Muqdisho agtiis ku qaraxday ay gabadha ku jirtay. Ilaah baa iga sarreeya. Nuur waa nool yahay. Asiga Nuuraa dhahay diyaaradda gabadha saarneeda maanta way qaraxday, Muqdisho hawadeeday ku qaraxday. Ilaahay haddoo ka cabsahaayo hadalkaasoo waxyaal.
Haye.
Marka Nuur saasoo yiri, dhegaysiyaa.
Haye.
Ani kadib waxaa nool soo waxaa haddana waa la joogay, maxaa sheeganaa, ninka wuxuu yiri marka gabadhi way dhimatee ee wuxuu dhahay ninkaas ana hadalkiis ma fahmine, lacagtiinaan ii soo celihaa.
Haye.
Lacagtayna noo soo celiyey. Muddaa la joogay, la joogay, la joogay, la joogay, la joogay. Maxamed Deeq runtiis waay, Maxamed Deeq ay isku arkeen nambar 4, laba jeer, laba jeer oo noo sheeg Maxamed Deeqan, hal martaa maaha.
Haye.
Wuxuu yiri Nuur miya ahaa, gabadhayda aaw, gabadhaada waa dhimatoo yiri.
Haye.
Mar kale haddina waxaa yiri Nuuroo soo xog jiraan, gabadha way dhimatay.
Haye.
Calaa ii xaal gabadhaas aniga dhimasho ninkan dhowr jeer noogu sheegay.
Haye.
Maxamed Deeqna waa runtiis, wuxuu yiri anoo iira, anigana wuxuu yiri diyaaradaas ay ku qaraxday, diyaar qaraxdana ma jirto, Xamaraa wacna, maanta maxaa dhacay, diyaara maa qaraxda, wax jira malana dhahay.
Haye.
Calaa ii xaal gabadha saas idoo ku maqan oo la la'yahay oo cidaana Faadumana ka quusato, Maxamed Deeqna saasoo kale ninkan waa dhimato dhowr jeer oo ku yiri.
Soo qabso, haye.
Oo saas sheekada marees gabadha dhimatay noola sheekeeyey ayaa maalin dhexdaas gabadheeda Soomaaliya tagtay.
Haye.
Hadday tagtay, aniga dhanaa joognay, Xamaraan tagnay. Xamar haddii tagnay, gabadheyda safarkeeda soo dhow yahay. Nuurkii wuxuu maqlay Faadimo inay joogto.
Haye.
Wuu soo raadiyey, way ismaqleen.
Haye.
Waxay tiri gabadheedi gabadhaada way joogtaa yiri. Ay, gabadh waa adiga dhowr jeer waa dhimata, waa taa i tiri gabadha ma joogtaa? Haa, ila hadalsii ay dhahday.
Haye.
Wuxuu yiri anaa macna wuxuu dhahay taleefankeeda isii tir, taleefankeeda isii, taleefon ma qabto yiri. Ilaaha iga sarreeya, taleefon ma qabto. Xamar qof joogan hadda 14 jir iska daa, 13 jirna taleefon haystaa.
Haye.
Taleefon ma qabto. Okay, ila soo hadal siihee. Mayow dhahay. Wuxuu yidhi aniga ada aan is aragno, aniga ada markaa is aragno aa gabadhaadana macnaha arkaysaa ku tusaa amba aa kula hadal siihaa.
Haye.
Faadumo been ilaaha caayi. Haddii gabadhii ila hadal siiya oo diiday oo ii keen oo diiday, waxay tiri Faadumo marka waxay tiri aabo iyo eeda adanka u taga ninkaan aan safarkeyga soo imaaday, cunugaa ka jirna taa oo isbitaal Suudaanis ugu jiro, shuban iyo matag ugu dhacay Faadumo.
Haye.
Markaasoo yiri waxay tiri anu waa mashquulsanahay walaalo, cunugaa isbitaal igu jiro, waxaas oo dhan. Maxaa ogeys isbitaalkaas? Isbitaal fiican maa waxaas taa oo yiri nin adeerkay le waxaas taa oo dhahay. Calaa iyo xaal gabadhii horta siday kusoo baxday, cunuga markuu ka xanuunsadoo shuban ilmihii uu dhaceen, waa soo cararta, waa soo baxday ilmihii soo macnaha habadaas waa qabi waaye. Eedada iyo aabaheeda israaceen iyo wiil Fahad la yiraahdo oo Faadimo dhashay aa gabadha soo raadiyeen.
Haye.
Wuxuu ugu ballamiyey nambar faragteeda, meeshaa isku raaceen, meeshaa ataa wuu ka tegey intuu ka xanaaqiyo dhaa maxaa dhacay, maxaa aniga shirqoolas wariyaa ku shirqoolay, maxaa shirqoolka maxaa keenay oo adiga sidii idilaa ku qaylisay. Waxay tiri war maalintay tiri soo noqay tiri, hadda soo noqo, hadda soo noqay tiri.
Haye.
Waa kuu jeedaa inaa ordoosay tiri. Macnaha adiga waa iswalwaalay, waa la soo celiyey. Calaayi xaal gabadha eedada ku qaylay siduu kusoo noqday, waa laswada raacay, gurigaa la tegey. Gabadha waa lasoo gabadhiina waa tanaa la yiri.
Haye.
Okay, markii gabadha waata la yiri, haya waxaa hooyadaa mataqaanaa? Hooyadii haa, Faadna Cabdisalaam waaye. Okay, aabbahaadan waxay tiri marka adooga Faadma aabaheeda waxaa yiri aabbahaada waa kan taleefinkiis, Maxamed Deeqaa la dhahaa, aabbahaada Faadma Cabdisalaam waa hooyadaada ee ogow hadda kadib ciddan waa mahadsan yihiin, wixii oo markaas oo qancis iyo raaligelin waa noo dambayso, laakiin aabbahaa la xiriir, Maxamed Deeqaa ku dhalay ee ogow ee taleefinkiisna waa kan, wiilkaanaanu kusoo baraay, wiilkaan walaalkaada waaye, hooyadaa dhashay, wiilkaana kusoo baraay, ogow ciddi maxaasaa lagu sheekeeyay adig.
Haye.
Gabadhan had way maqlaysaaye, maxaa gabadhii ciddan ilga fujiye ma rabto. Faadumo dhowr jeeray wax ataa usoo tuurtay, beentaa waxay tiraahdo. Marka gabadhi waxaa la rabay inaa oo macnaha oo habarteeda koloos ku ahaato oo beri habartaan ciddaan habartaan la qanciyo oo la yiraahdo waa mahadsan tahay, oo habarteedii macnaha adooga la baro, adooga iida xariiraan, adooga ma rabta gabarta afkay kala qaata, aabaheyga, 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 nuurkay ninkaan dhan muu dhigna oo loo sheegay aabahaada waaye, Maxamed Deeqaa la yiraahdaa, aabahaa la xiriir, aabahaa wac, dheg balafna u siinayso.
Haye.
Marka nuurkii waxay habeen iyo maalin aabay dhahaysaa, sax waa soo koriyey, sax aabaheeda ha ahaado, laakiin hadda aniga meedihi waxaan ka aragnaa oo Facebook iyo meel kasta lasoo dhigaa, alla aabahey iga maqan, alla hooyaday iga maqan, alla ma helay, dad dhahay may ma jirto sheekadaas. Gabadhan marka aabaheedoo xaadire xama Faadimo maxay rabta marka aabaheed inay ku wareegto, labay rabta Faadimo aabaheed inay ku wareegto, amba gabar walaash oo Faadimo dhashi oo Xamar degan oo yar inay oo ku wareegtay, tiraa ani haddii kadib hooy miya ahaa ciddaa mala noo macnaha waa isoo koriyeen, waa mahadsan yihiin, ee ani kalka aabahey la wareega amba meesha yarta igey hooy inay tiraahdo.
Nacam.
Waxay tiri intaan ku noolahaa meel kale ma aadaay, wixii iigu tar karta inta iigu tar, ciddaanaa la noolahay tiri, aan maka tegay ciddaan.
Okay, ma soo dhamaysa warka maama?
Warkey haa, warkey ma ku qanciyi marka hadda war soo day marka.
Okay, horta waxaan kaa raaligelinayaa inta yar oo isfahamku
Hal mar, hal mar, hal mar, su-aalaa weydiina.
Waaye.
Su-aalaa weydiina.
Su-aasha weydiinayso. Intiina kale muudka kama soo bixi kartiin, muudkiina iskaga jira, raallina noqdo. Saabiriina aniga bisa hadli karna. Shaashadana noo garaaca. Waxaan horta kaa raaligelinayaa Adduunyaha lawdaa la joogaa. Qof kaa imaanaya, hebel baan la dhashtuu kuleeyahay, dhaarta aan ku dhaarinaya xumaata igama ahayn, dulmi igama ahayn, dulmigaan nacabahay, dulmigaan la dagaalaa, raalina Kun iyo
Waa run. Maya wallahi. Maya, waxaan kuu soo raadsada wallahi, waxaan kuu shalay waan ku arkaya, xal Daahir Calisho waan arkaya, maanta waxaan kuu soo raadsaday inaan ku qanciyo aniga adi ahaan.
Aadaa u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku cizeeye, Ilaahay ha ku karaameeye. Jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Inta yar oo asfahamka asfaham weynina.
May hooyo, maya, borbaleen male, waxaasna borbaleen male, maya, xaqa u leedahay.
Qamaar, qamaar, qamaar baan saas baan ku Raali noqo.
Waa mahadsanta. Waa mahadsanta, waa mahadsan. Maya, xaq baa u leedahay, sax waay, dadka adduunkaas.
Sabrina su'aal ku weydiinaysa, aniga isku soo laabanayna. Sabrina, la hadal ayeeyo.
Halo.
Ah, Sabrina lagu rabaa.
Waxaan ku weydiinaa, ani hooyo waxaa isla hadalnay 2022-dii bishii sideedaad, aan ku fahansiiyo.
Haye.
Inta badan waxaa ku wada hadlaynay call.
Walla waryaa afiir beekar kuntir.
Waxaa wada hadalnay ani ayada isbuuc iyo adi 2 isbuuc camal aa wada hadalnay.
Haye.
Waxaa wada markaa wada hadalnay maalmihii iigu dambeysay waxaa ka wada hadalnay arrimo aabbo ku saabsan.
Haye. Aabahee, aabahee.
Sabriin, qadkaa ka hadlaysana uma
Ama Fahdaa lambarkiisa ku siinayo.
Sabriin, qadkaa kaa hadlaysa ku soo maxaa tiri?
Mii maqashaa? Mii maqashaa? Mii maqashaa?
Hadaa lagu maqlaa, ayeedaa la hadal.
Mii maqashaa hadda? Ah.
War ila hadal ku maqlaan ayada ah, mii maqashaa, mii maqashaa haydiin.
Okay, waxaa kuu sheegaya, ani waxay igu dhahday aabahay ii sheegaa dhe. Soo ani qof ayada iiga dhow oo caddeyn isii kara meelahayn, ma fahantay? Wiil inuu wax ii sheego, walaal inuu wax ii sheego, waxaasna waxaa iiga dhaweyd ii sheegto.
Cabiir.
Waa wacay, waa wada hadalnay. Aabo waxay dhahday waa Fahad, lambarkuu kuu soo diraayo, wada hadla, wada hadla. Markaa wada hadashaan, wuxuu kusoo dhaho iisoo sheeg. Wada hadla, wuxuu kuu soo dhaho iisoo sheeg. Soo markaas saas ay maraysay, inta aabo ku maqnaa lambarkan baloogaa liiga saaray.
Dhegeysanaa kuu sheegaya, dhegeyso. Hooyada iska daaya.
Ifahan Sheekada aa dhamaysto, sheekada aa dhamaysto.
Maama, maama, sug, sug, maama macaane, ii sug, maama sug, ha dhamaystay gabadha, haye.
Aa dhamaysto. Ani wixii ani waxaa ogaa wixii ani aa soo mara kuu sheegooya maama, adinka wixii aa sheeganaysaan iyo waxaa isla ogtiin ani.
Maya, soo day hooy, soo day, waa ku dhegeysanaya.
So waxaa kuu sheegaya markaas ani lambar kaloo waxaa kala lambar kalaa samaystay oo somneedahaa samaystay. Hooy, ani waaye, maxaa kugu dhaca markaa dhe ina ani markay aragtay mar labaad baloogay saartay. Waa ka tagay. Lambar kale aa waxaa kala hadlay anoo guri saaxiibta joogo, aa taleefon kale intaa u sheergareeyay, aa lambarka saaxiibta inuu sawirka saaran yahay marka arka oo waxba looga saarnayn. Waa lambarka saddexaad aa intaa kala hadlay oo online ay tahay ee taleefonka inuu dhacayo markay aragta aa fariinta u qoro, daqiiqad kadibna block liiga saarayo. Intaas markay maraysay, aniga aabaa usoo laabtay, waxaa ku dhahay aniga waxay isaartay block, adigana inaa aabahay tahay cidna ii maca. Anigana ma sheegi kar inaa aabahay tahay, DNA loo baahan yahay. Wuxuu dhahay DNA testiga waxaa diidan, DNA testiga waxaa diidan Fahad iyo aboobaha Cabdisalaana aa diidan oo igu dhahay.
Subxaan Allah, Cabdisalaam arrintaas maxaa geliyaa?
Iyo hooyadaa Saddexdoodaa diidan oo igu dhahay, saddexdoodaa diidan oo igu dhahay DNA test in la qaado saddexdaasaa diidan ee saas u ogow. Isla maalintaas oo hadalkaasi dhahaana iigu dambeysay.
Maxamed Deeq maa dhahay?
Maxamed Deeqa wuxuu dhahay Awoobaha.
Yaa dhahay Maxamed Deeq? Maxamed Deeq.
Awoobaha iyo maxay ahayd hooyada iyo Fahad waxay diidan yihiin DNA test in la qaado ay diidan yihiin.
Haye.
Sidaasa marka.
Haye.
War kale ma jiro, intaasaan ogahay.
Dhegeyso hooyo. Dhegeyso, anaa kuu sheegay, aabaha kuu sheegay. Kaas keewa.
So aniga wax ee block ay igu saartay iyo waxa aniga
Aabbaa kuu sheegay warkaas yaa waan ku dhahay.
Maxamed Deeqa.
Maxamed Deeq masaas ku dhahay?
Maxamed Deeq.
Aabaha.
Anaa fariin ku wada hadalno, anaa yacni anaa wada hadalnay oo igu dhahay Fahad, haa, Fahada wuxuu igu dhow dha Maxamed Deeq wuxuu idhaani Fahad iyo Awow Cabdisalaam iyo hooyo waxay diidan yihiin DNA test in la qaado.
Haya.
Way diidan yihiin oo igu dhehe saaseen baloogen isartuu igu dhehe. Ani meel aa kala xiriira ma lahan. Waxay igu dhahduu dhehe ninkaygaa soo socdo, waa ka cabsanaa arrimahan qari, anaa kusoo wacaayo.
Sabriin, Sabriin, muud ii gal.
Ay.
Muud ii gal, muud gal, mudan baa usoo bixin. Maamad ha iisoo baxdo. Laba shay baan leeyahay Sabriin, ida waa dejinaa, that's it. Gabar iyo ayada iskuma dhegaysanayna, iskumana jawaabayaan.
Maxaa la dhahaayo, haniyey?
Malyuuney hee.
May maqashaa, abaayo? Intaadan maamada ku noqon, maamada waa dhegeysanay, gabadhana waa dhegeysanay, annaga laba laba daqiiqa noo ogolow.
Maya, sug, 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 sug. Meesha waxba laguma falaaqay, xabiibtii, sug. Falaaqa ma jirta meesha, waa la is dhegeysta, dadka waa la diraa.
Haniyey, maxaa noo
Wax yar ii malyuuney, ii malyuuney.
Hani, hani,
Xabiibtii, anaa wata, ii sug, muud ii gal, qalbiyey.
Haniyey.
Gal macaaney. Maama, mii maqashaa?
Hani.
Haa maama, mii maqashaa?
Maya, dadweynaha fikradiisina la ogaanaa rabnaa.
Okay, waad ogaanaysiin, suga 2 daqiiqa sina i dhegayso. Aniga dabeecadaas mali, meelo kale intay tagaan ha kusoo falaaqeen, dhaqankaas aniga malihi, maama.
Okay.
I dhegayso, gabadhaan gabadhaada ma dhasha mise ma dhalin?
Gabadhaan hadda hadalkay ku hadloosaan kaaga jawaabaa.
Maya, sug, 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 su-aashayda ka jawaab. Gabadhaan gabadhaada ma dhasha mise ma dhalin?
Way dhashaa.
Okay, ayeeye ma u tahay mise uma tihid?
Waaw ah.
Warkiyo kooban, WhatsAppka iskugu imaanaynaa, waa kugu soo darsanayaa gabadhaad, WhatsAppkan kuu keenaa. Aniga inka yeeli maayo. Haddaa idinka rabtiin qolal waa soo furan kartiin, waa isku taana taaneyni kartiin. Gabar iyo ayeeydeed aniga isku dhagaysan maayo, dhaqankaasna malihi.
Maya, hadda hadalkay ka hadlaysa waa inaa ka jawaabaa.
Waad ka jawaabaysaa, then waa dhammaatay.
Gabadha hadda waxay leedahay.
Aniga fiiri, aniga hana ahaan waxaan ku dhihi lahaa, adaa wax dhashay, adaa waalid ayaa ayeeye ah, waxba ha ka jawaabin. Haddaa adiga aad jeclaysatay, sugaan ku dhamay, maama macaanay, ii sug. Haddaa adiga wax jeclaysatay inaad ka jawaabtidna waad ka jawaabi kartaa, kuma qasbayo. Laakiin aniga gabadhii ayeyda bara bulsho inay isku dhagaystaan, aniga muhiimadda waxay in aniga idin helo, idinkana waa idin helo, that's it.
Sax.
Waxa kala xir.
Okay.
Wiilka wiilkaaga ma ku maqlaa?
Haa.
Ii dhiib bal, hal mar aan la hadlay Zaki.
Hello?
Zaki, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Aadaa u mahadsan tahay. Haddaabaad isfahmowla-aa waa dhacay, 1001 jeer ka raali noqdo. Aniga muhiimadda inaa aniga idin helay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxa kala micno wax ii samaynaya aniga ma doonayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Thank you.
Gabaray ayeydeedana anigu dhagaysan maayo, waa isku jawaabaynaa.
Sax.
Gabadha su-aasha aniga waa ka diiday, ayeyda aad tirahdaa ha hadasho.
Sax.
Warkayga ma ku galay? Waa ku Follow gareey nambarkaygan luuqa kuu soo gelinaya.
Fiican.
Hadda live markaa ka baxda waa iska baashaalaya, keeska dhan waa laga baxaa, caadi loo shakaysanaya.
Waa dhammaatay.
Lagama hadlayo dib dambo.
Ma anaga ma warabno inaa meesha falanq falanq iyo sheekaas loo galo.
No, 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 aniga dhaqankayga ma
Dad anaga yaqaana ma ahan. Ma fahamtay?
Walaalkay, aniga Soomaali waa i taqaanaa.
Si fiican.
Dhaqankayga maaha, ani qofku waa soo qabtaa, waa waraysa, waa ka taga, wax kala galaa.
Waa.